Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada kanaalka Tarjumaad. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ah ninka ugu hantida badan tuulada qofka uu yahay. Ka hor intaynan qisadan bilaabin, ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan. Nin hantiile ah ayaa waxa uu istaagay bannaanka qasrigiisa, asagoo eegaya dhulkiisa ballaaran. Waxa uuna lahaa inta ugu badan dhulka tuulada uu degganaa. Cod dheer ayuuna ku yidhi, "Waxaan ahay ninka ugu hantida badan tuuladan." Kadib waxa uu arkay nin waayeel ah oo beertiisa ka shaqaynayay oo iska faraxsan, gabalkiisa muufada ahna iska cunaya. Waxa uuna weydiiyey, "Maxaad u faraxsan tahay mar walba?" Wuxuu ku jawaabay shaqaalihii beerta, "Aniga Alle ayaan uga mahadcelinayaa siismadiisa joogtada ah." Hantiilihii waa uu la yaabay, wuxuuna yidhi, "Ma waxaad uga mahadcelinaysaa muufadan qaleelka ahaa?" Shaqaalihii wuxuu yidhi, "Haa, waayo Alle wuxuu i siiyey cunto calooshayda buuxisa, dhar aan xirto, sariir aan ku seexdo, iyo saqaf madaxayga korkiisa ah." Kadib intaa waxa uu ku daray, "Mudane, waxaan rabaa in aan kuu sheego riyo aan xalay arkay. Waxaan is arkay anigoo samada sii koraya oo jannada quruxdeeda soo arkay, laakiin waxaa la yaab ahayd in aan jannada ka dhex maqlay cod ku dhawaaqaya, 'Ninka tuulada ugu hantida badan caawa ayuu dhimanayaa.' Kadib malaa'igta oo tasbiixsanaysa ayaan maqlaayay." Hantiilihii wuu murugooday, aqalkiisa ayuu galay, waa uuna fadhiistay, asagoo ku celcelinaya, "Ninka ugu hantida badan tuulada caawa ayuu dhimanayaa. Been miyaa mase waa riyo dhab ah oo ka timid shiikh taqi ah?" Galabtii markii la gaaray, ninkii shaqaalaha ahaa waxa uu dareemay heerkul aad u sareeya. Waxa uu bilaabay in uu rabbigiisa la munaajoodo. Wejigiisa farxad ayaa buuxisay. Xanuunkiisa markii uu darnaaday ayaa saaxiibkiisa ugu yeeray dhakhtarka. Dhakhtarka markii uu yimidna ayuu uga sheekeeyey riyadii uu arkay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Ha ka cabsanin, ninka ugu hantida badan tuulada waa uu caafimaad qabaa." Kadib waqti dambe oo habeenkii ah ayaa hantiilaha loo soo garaacay albaabka, waana mid ka mid ah shaqaalaha oo u sheegaya in uu geeriyooday odaygii shaqaalaha ka ahaa beertiisa. Hantiilihii waa uu naxay, wuxuuna yidhi asagoo ooynaya, "Ninka ugu hantida badan tuulada caawa ayuu geeriyoonayaa. Ninka shaqaalaha ahaa waxa uu ahaa nin faqiir ah aniga aragtidayda, laakiin Alle agtiisa ayuu ka ahaa ninka ugu hantida badan. Waxa uu ahaa nin qani ku ah iimaankiisa iyo Alla kacabsigiisa. Waxaan ismooday in aan ahay ninka ugu hantida badan tuulada, balse haddeer waan ogaaday qofka uu ahaa. Allana run ayuu sheegay markii uu yidhi, 'Inna akramakum cindallaahi atqaakum.' Alla agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan qofka idinkugu Alla kacabsiga badan. Rasuulkiisana run ayuu sheegay markii uu yidhi, 'Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.' Alla ma eegayo muuqaalkiina iyo hantidiina, laakiin wuxuu eegayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Allow waan kuu soo laabtay ee i cafi." Subaxii ayuu hanti badan ku sadaqaystay fuqarada, masaakiinta, agoommada iyo garoobada. Dadka tuulada degganaana waxa uu ka codsaday in ay cafiyaan haddii uu dulmiyey. Waxa uuna bilaabay wakhtigiisa ugu badan in uu ku qaato masjidka.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Tarjumaad, subscribe saar, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan soo gelino.